Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dardar gelinaysa dhismaha Galmudug loo dhan yahay, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay inay ka go-an tahay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay u dhan yihiin dhammaan bulshada ku nool deegaanada Galmudug, ayna diyaariyeen qorshihii lagu dhammaystiri lahaa arrintaani. Wasiirka ayaa xusay in heshiiska lala galay Ahlusunna Waljamaaca uu qeyb weyn ka qaadan doono dhamaystirka Galmudug, ayna sugayaan in beelaha ay soo dedejiyaan hanaanka lagu wajahayo dhismaha maamul goboleedka Galmudug. In hanaanka maamul dhisida Galmudug uu horey u dhaqaaqo mar hore ayay ahayd, balse hawshan ayaa kusoo korortay oo ahayd in meel la saaro. Laga bilaabo maanta waxaan sii dardargelinaynaa dhismaha maamulka. Qorshaha maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug waxay ku xidhnaan doontaa beelaha sida ay usoo fududeyaan, ayuu yiri wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa khamiistii ku guuleysatay inay heshiis la gasho culimada Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo ay soo dhaweeyeen madaxda dowladda iyo sidoo kale qeybaha bulshada iyo weliba beesha caalamka intuba. Cabdiweli Bilo, Galmudug TV.